Kaasaad arkaysaan oo quruxda badan oo caddaanta badan, maasha Allahu tabaaraka Allah. Gabdhaha waxaan si khaasa ugu sheegaya, boosas badan baa ka bannaan sheekha. Marka Sheekh Jamaaludiin, soo dhawowa, hana salaamo. Lecturegiisii, muxaadaradiisa biraan dhegaysanaynaa. Safar buu ka yimi, saaku soo galay. Marka atusalimiya kwanza, marka hore hana salaamo, biri baan si fiican u dhegaysanaynaa insha Allahu tacaala. Fadal sheekh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waad salaamantihiin. 2 sano ka hor meeshan aan ka istaagay, maxaan ballan qaaday muxaadarada ku xigto sanadka soo socda in af Soomaali ku muxaadarayn doono. Haddana af Soomaali diyaara wa insha Allah. Arrinta labaad, Ilaahay baa mahad iska leh meeshan Ilaahina wada keenay. Ilaahina maxaan ka baryaynaa suu meeshan Ilaahina isku keenay jannada inuu Ilaahay nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Sheekha aad u mahadsan yahay. Generaalka wuxuu yidhi wixii codsiyo ah oo Sheekh Jamaal ku socda anigaa laysoo mariyuu dhahay. Marka codsiyadaa wixii maaragtay qayb anaa reebanayu yidhi, meeshuu geeyani ma garanayo, generaalki inuu buuxaan ku ogaa, marka dhib ma laha. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa hadda nagu soo biiray. Doctor Cali Maxamed Saalax oo hawshii aan sheegi jirnay oo dadku ugu yaryahay shalay Sheekh Umal ka daba tegey, asagana waa noo yimid. Marka toos Sheekh Jibuuti soo ma hay sheekhana Sheekh Xuseen Jibuuti, soo dhawow. Muxaadarada sheekha furihii xaggaan uga soo tegey, furo lumay baa jiray oo la naadi furihii aaway, xaggaan uga soo tegey, waan halmaamay, hadhowtaan sheegaynaa. Marka sheekha muxaadaradiisa aan ka faa'iidaysano. Sheekhana fadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، سلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: لا تقوم الساعة حتى لا يقال في الأرض الله الله الله، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الحمد لله. Kulankeenna Allah inaga aqbalo, dembigeennana Allah ha dhaaf. Dad badanoo walaalaheenoo xanuunsan baa jira, iyakana caafimaad sariica Allaha siiyo. Sabadana roob khayr badan Allah inooga keeno. Runtii walaalayaal, waa laynala hadlay, inkastoo zamankan uu hadalku iska batay. Waa farqiga inoo dhexeeya innaka iyo asxaabu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam wa radia allahu canhum ajmaciin. Zamankeennan hadalka iska badan, laakiin waxaa inagu yaraaday camalfalkii diinta, halka zamankii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin ka hadalka diintu waa uu koobnaa, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa fara badnaa. Cabdillaahi bnu Mascuud radia allahu canhu waxaa laga sheegay inuu yidhi 10 aayadood oo Qur-aanka Ilaahay ku taalla markii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ay dushiisa ku soo degto, kamaanu gudbi jirin ilaa 10-kaa aan baranno oo waxay wanaag ayna farayaanna aan la imanno, wixii munkar iyo xumaan ay naga reebayaanna aan ka reebtoonaanno, kadib baan inta kale u gudbi jirna, bay yidhahdeen asxaabtu. Haddana hadal in diin laynagala hadlo waa iskaga baahannahay kulligeen. Keenna diinta yaqaanee diinta aqoonteeda loo nisbaynayana inuu diinta maqlo waa u baahan yahay. Ka taalib alcilmiga in lala hadlana waa u baahan yahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, Ibna Mascuud radia allahu canhu ayuu nebigu ku yidhi: "Iqra' calaya alqur'aan", dusheeda qur-aanka ku akhri.
Markaasaan ku idhi: aqra'u calayka wa calayka unzil, yaa rasuula Allah, qur-aankan dushaadu ku soo degee, ma dushaadan anigu ku akhrin karaa? Waxa uu nebigu ugu jawaabay: innii uxibu an asmacahu min hayrii, waxaan jecelahay qur-aanka dadka kale inaan ka dhagaystaan jecelahe, dusheeda ku akhri buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Lianna qur-aanku waa wacdigii Ilaahay, qur-aanku waa bayaankii Ilaahay uu khalqigiisa u jeediyey. Haddaad adigu doonto Ilaahay inaad la munaajooto ood Ilaahay aada la hadasho, salaada tuko, leanna qofka tukanaya Ilaahay buu la munaajoonayaa. Haddaad laakiin adigoo aad damacdo Ilaahay inuu kula hadlo, hadalkiisa aad dhegaysatid oo wacdigiisa aad dhegaysatid, haddaad doonto kitaabka Ilaahay kala fur, leanna qur-aanku waa bayaanka Ilaahay khalqigiisa u jeediyey weeyaan. Hada bayaanun linnaas, hada balaagun linnaas, Ilahay baa qur-aanka ku sheegay. Saxaabigaasi wuxuu yidhi: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dushiisa ayaan ku akhriyay suuraddaas, suuratu Nisaa, ilaa laga gaadha aayaddaas: fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Aayaddaa markaan gaadhay ayuu nebigu yihi: xasbuka al'aan, ha kugu fillaatay intaasi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga wuxuu yidhi: nebiga wejigiisa ayaan fiiriyey, labadiisa indhood nebiga ilinta ayaa ku qumaysay. Waa dhowr, taqriiban 40 aayadood oo suuratu Nisaa awaa'ilkeega ah ayaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam dushiisa lagu akhriyey. Aayaddan uu nebigu yidhi ha kugu fillaatay, halkaa ku joojina, macnaheegu waxa weeyaan xaalku siduu ahaani doonaa maalinka qiyaamaha markaan ku keenno, adoo ku markhaati furi doona ummaddaadii inaad risaaladda aad gaadhsiisay, dadkoo dhanna maaragtaanay ummad walba aan soo joojinnana iyadiiyo nebigeygii oo ku marag furaya inuu risaaladda uu nebi walba ummaddiisa uu gaadhsiiyey. Nebi kasta qiyaamaha, banka qiyaama waa la keeni, wuxuu marag furi doonaa ummaddiisa risaaladii loogu dhiibay inuu gaadhsiiyey, halka nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaamna banka qiyaama loo joojin doono isagana inuu ummaddiisa ku marag furo inuu diintii risaaladii uu gaadhsiiyey. Nebi Nuux calayhi salaam baa banka qiyaama la keeni iyo qoomkiisii. Markaasaa Ilaahay ku odhan doonaa: qowmu Nuux, rasuul munaynii iman risaaladayni soo gaadhsiiyey? Markaasay yidhahdeen: maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, cid khayrka noo bishaaraysa oo naarta nooga digta annaka nooma iman. Markaasaa Ilaahay Nebi Nuux odhan doonaa: aaw risaaladan ku dhiibay ummaddaada, miyaanad gaadhsiinin? Markaasuu leeyahay: yaa Rabbi, risaaladii aniga aad ii dhiibtay ummaddayda waan gaadhsiiyey. Oo inaad ummaddaada risaaladda aad gaadhsiisay marag ma u haysataa, markhaati? Haa, markhaati waan haystaa. Waxaa marag ii aniga inaan ummadda risaaladda aan gaadhsiiyey ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed ummaddiisa markhaati ii ah. Ummaddii Nebi Maxamed baa la soo joojin banka qiyaame. Xagga abuurka markay noqotona, ummadda Nebi Nuux waa ummad nebi rasuul loo soo diro, ummaddii ugu horraysay. Innaka marka layna eegana waxaa nahay ummaddii ummadaha ugu dambaysay. Sidee markaa ummaddani ummaddii ummadaha ugu horraysay ay maragga ugu buuxini doontaa oo ugu markhaati furi doontaa in risaalad la gaadhsiiyey? Waa la weydiinoo la odhan doonaa: seed maragga u buuxinaysaan? Iyakuna waa ummaddii ummadaha ugu horraysay. Nebi Nuuxna nebigii nebiyada ugu horreeyey, rasuulkii ugu horreeyey buu risaalad loo dhiibo. Ininkuna ininkaa ummadaha ugu dambeeye. Ummaddana waxay odhan doontaa: nebigii Moxamed calayhi salaatu wasalaam aad noo soo dirtay iyo risaaladaad u soo dhiibtay, qur-aankii kariimka ahaa ayaa noogu caddaysay inuu Nebi Nuux ummaddiisa uu risaaladda uu gaadhsiiyey. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama faakhadahum adduufaanu wahum daalimuun. Waa ka Ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay 950 sano ummaddiisa dhex nagaaduu dadka xagga Ilaahay ugu yeedhayay. Marka nebigeennu calayhi salaatu wasalaam isagana waxaa la soo joojin doonaa banka aan u noolin sida nafsadiisu ay doonayso. Kaafirka maxaa lagu yaqaanaa? Kaafirku waa qofka shahawaadkiisa raaca weeyaan, waa qofka Ilaahay aanan garan, kii abuurayna ma yaqaano, ujeeddadii loo abuurtayna ma yaqaano, hadafkii laga lahaa ma yaqaano, meeshuu u socdana ma yaqaano. Bal adduunyadanba wuxuu arkaa inay tahay daartii xorriyadda. Dad badanna maanta waxaa laga dhaadhiciyey adduunkan xor baa tahay, waxaad doonta samee, laakiin shareecadda Islaamku waxay ku leedahay xor ma tihid, waxaa tahay addoon Ilaahay. Ilaahayna waad u baahan tahay, kama maarmi karayside. Ilaahay mar walba xasuusno oo Ilaahay ha iloobin, oo qalbigaaga Ilaahay ku hay oo Caafimaadka Ilaaha ku siiye kugu deeqay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu mahadi. Ku saliya rasuulka. Dhagaysta dee, hadalkan ka hadlaya iyo waxa dhacay may kale, ma hadalkana qiimo leh mise waxa dhacay baa qiimo leh? Dhagaysta dee haddaba. Ku saliya rasuulkeenna sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Marka diinta islaamka waxay ku leedahay sidaa waxaad u noolaataa uu rabbiga uu rabee, sida adigoo aad doonto marna ha u noolaan. Ilaahayna innaka u baahan, oo dadkao dhan hadday Ilaahay caabudaan waxba Ilaahay uma kordhinayaan, hadday wada caasiyaanna Ilaahay caza wajalla waxba kama dhimayaan. Waa hani hani, isagaa Ilaahay isku filan. Hadday cibaado noqotona malaa'ig waxa uu leeyahay leylan wa nahaaran Ilaahay cibaadadiisa aan ka daalaynin, oo shahawaadka innaka lagu abuuran iyo ka aan lagu abuuran, oo tasbiixiyo Ilaahay taacaddiisa heegan u ah ayaa Ilaahay leeyahay. Adigiyo anigoo bani aadamow shahawaadkeennu badan yahay oo weliba shaydaan inagu lifaaqan yahay ayaa haddana layna leeyahay ha raacine shayddaanka iyo shahawaadkiise, shayddaanka iyo shahawaadkiisa ha raacine, amarka Ilaahay raaca oo maaragtaane shareecadda raaca baa lagu leeyahay. Oo addoon Ilaahay noqo. Addoon macnaheegu waxa weeyaan waa qofka siduu isagu rabo aanan u dhaqmine, sida Ilaahay uu ka rabo u dhaqmo. Berigii addoommaha la iibsan jiray ee la soo gadan jiray ayaa nin maalqabeena ayaa markaa wuxuu tegay meelihii dadka lagu iibinaya addoommaha. Addoon buu markaa soo gatay. Markuu meheradiisii uu la yimiday ayuu magaciisii weydiiyey. Wuxuu yidhi, magacaa baa lagu yidhaah. Wuxuu yidhi, magacaad adigu ii bixisaa magacii noqonaya buu ku yidhi. Markaa buu ku yidhi, dhar maxaa jeceshood xidhataa ii sheeg. Markaasuu yidhi, dharkaad adigu ii xidho unbaa dharii noqonaya maanta laga bilaabaa. Markaasuu yidhi, dharkeed jeceshood xidhataa, raashinkeed jeceshood cuntaa ii sheeg. Wuxuu yidhi, maanta laga bilaabaa raashinka adigu aad isiiso unbaa raashin ii noqonaya. Marka ninkii maalqabeenkii hantiilihii wuxuu yidhi, war bal ninka fiiriya buu yidhi, wixii anugu aan su'aal isaga weydiiyeba isaguna anigu maaragtaane su'aasha jawaabteeda igu soo celinayaaye. Markaasuu ku yidhi, war dhegayso, adigu ikhtiyaar miyaanad lahayn buu ka yidhi, ikhtiyaar miyaanad lahayn? Markaasuu yidhi, addoon baan ahee, addoon ma ikhtiyaar buu leeyahay buu ka yidhi. Addoon macnaheegu waa sidaa, addoon ikhtiyaar ma leh. Addoonka khiyaarka wuxuu ku socdaa sayidkiisa. Innakuma dad waxaa nahay Ilaahay addoomihiisiiya mise dad axraaroo xor baa tihiin la yidhi baan nahay? Dad waxaa nahay la yidhi addoommo Ilaahay baa tihiin. Addoon markaa macnaheegu waxay ka dhigan tahay sida rabbigii uu jecel yahay buu mar walba u socdaa. Ilaahay markaa muxuu inaga rabaa? Ilaahay waxau inaga rabaa, haween iyo ragba wuxuu inaga rabaa meel kasta oo aan joogno inaan Ilaahay kaga cabsoonno.